Isaga oo ka mid ah wafdi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Runtii waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa inuu warbixin naga siiyo xaaladda guud ahaan ee Somaliland.
Xaaladiisu aad iyo aad ayay u fiican tahay. Ilaa 91-kii uu ka tegey, laga eriyey dalka, lagana xoreeyey rajiimkii macangiga ahaa Siyaad Barre, waxaa ka socotay horumar baa dalka ka socday. Horumarkaasna wuxuu u dhigmay oo ay ahayd oo Somalilandna ku tashatay in dalka laga dhiso, muxuu ahaa, institutionskiisii oo dhan, process ah dib u dhiskii dalka. Dib u dhisku ma aha physical structureka oo qura, waxa weeyaan hay-adihiisii oo dhan in la dhiso. Ta ugu horreysana waxay ahayd walaalayntii shacabka reer Somaliland uu isku diray rajiimkaasi tegey ee laga xoreeyey dalka, taasoo ujeeddada ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay isaga yimaadeen ay ahayd 91-kii magaalada Burco bishii May, halkaasoo muxuu ahaa xornimadii dalkana la soo celiyey, lagana baxay unionkii Soomaaliya, isu tagii israacii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan taasaa ugu horreysay oo runtii budlig u ahayd. Taasi waxay keentay in la sameeyo hubka dhigis. Waxaa kaloo isla markaaba la sameeyey in la dhiso hay-adihii qaran, iyadana in la sameeyo oo mid mid loo dhiso. Ugu dambeyn 93-kii SNM baa intaas soo waday, iyadoo SNM ujeedadeeda ugu weynidna ay ahayd in dalka horarkaana laga xoreeyo, rajiimkaana laga xoreeyo, ummaddana laysu keeno, wadatashi cusuboo horlena la sameeyo. Taasi waxay ahayd arrimaha Somaliland runtii ay nasiibka ku yeelatay ilaa waktigaas ilaa maantana. Inta la waday waxay ahayd arrin ku talagal ah oo qorshaheeda leh oo programkeeda leh. Ta ugu weynina waxay ahayd axdi qarameed wax la yidhaahdo, oo axdi qarameedkaasna saldhig ay u ahayd in ictiraafna dalka loo raadiyo, constitution ama dastuur qaranna la sameeyo, dastuur qaran oo mar raba aan khilaafin diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka, shareecada Islaamka iyo dhaqankii dadka iyo dalka. Taasna waa Ilaahay mahadii. Maanta waxyaabaha Somaliland ay ku dhaaftay dadyo badan oo burburay waxa weeyaan waxaa u yaalla dastuur qaran oo muxuu ahaa daafacaya shareecadii iyo diintii Islaamka, oo maanta saldhig u ah, iyadoo aan diidayn muxuu ahaa dhismaha dowladahan modernka ah, oo si harmonious wixii oo dhan ay u wada shaqaynayaan. Taasaa runtii waxyaabaha ugu weyna, waa waxyaabaha Somaliland ay leadershipkeeda in muddo ah laysku bedelayay. Waa ta ay keentay dastuurkii qaran in ay ka abuuranto axsaabtii faraha badnayd ee siyaasadda. Maanta ay jirto dowlad baarlamaaniya oo muxuu ahaa ka hirgashay qaranka. Arrinta kale waxa weeyaan horumarka ka socda shacabkii diasporada hadday tahay ee qurba joogta ahaa oo soo noqday, dalkii oo horumar ka socdo, nabadgelyo caamiya ay ka jirto, isu dulqaad badan uu ka socdo, caalamkii oo dhamina maanta u dhega nugul yahay arrimaha Somaliland oo ay u arkaan inay u noqon karto muxuu ahaa iftiin ka soo baxay Geeska Afrika, meel adagoo dhibaato badan ka jirto. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu qabanayna waxa weeyaan maanta ganacsigii xorta ahaa oo muxuu ahaa runtii si weyn u hirgalay, dowladdii oo wax faragelin aan ku lahayn, dhiirigelinse ku wada saxaafaddii madaxa bannaaneed oo iyaduna waxaanu aad iyo aad isugu taxalluujinay shacab iyo dowlad iyo xukuumadba. Markaan leeyahay waayo khasaare waxaan ahayn oo lagala kulmo ma jirto. Intii ka dambaysana waxa weeyaan dhismaha iyagana waanu ku jiray, maantana albaab walba waa la galaa.
Laakiin markaa
Waxyaabaha ugu weyn maanta ee dee muxuu ahaa israaci waa inta waxa weeyaan waxaan leeyahay muxuu ahaa ugu weyn ee maanta aanu haynaa waxa weeye iyada oo caalamkii o dhan inuu dhegaysanayo, cid yow badanna aanu dadyo badan iyo madax badanna aanu aragnay. Maanta aanu annagoo calanka iyagii sidana aanu ku dhoofayno baasaboorka Somaliland, dowladihii la kulmayno, qadiyadeeda u sheegayno, kiiska iyagii hordhigayno. Waxaanuna runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ugu niyadsannahay dalal badan oo Afrika ah iyo dabadaha kaleba oo arrintayadii aad fiiro gaara siinaya. Sidaad la socoto, Alfa Cumar Konari, madaxweynaha, guddoomiyaha African Unionka, Midowga Yurub, Midowga Africa, waxa uu u diray Somaliland markuu ku qancay in meeshii ay ka socoto horumar. Wuxuu u diray wafdi ballaaran oo ilaa guddoomiye ku-xigeenkiisa Patrick Mahasamika, oo uu yidhi: "War bal meesha tan waxaan ka socda African Union indhaha kama qarsan karee, ha la soo ego." Waa la tegey, shan gobol, afar gobol baa la soo maray. Gobollada kalena roobab iyobaa awgood ay u tegi kari waayeen. Waxay la soo noqdeen report dhaba oo xaqiiqo ah. Xaqiiqa raadiskaasna waxay recommendationkiisiina waxay soo hordhigeen African Union. Waa horumar weyn weeye. Dalal badan oo Afrikaan oo war arrinkii dib ha loogu noqdo ilahi waa jiraan. Ma jeclin runtii inaanu ku dhufanno carabka.
Carabka.
Wasiir, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiye waxay tahay xuduudda ay Somaliland la leedahay koonfurta ama Soomaaliya, waxaad moodaa inaydan wax horumar ah aydan ka samayn, waayo wadan Puntland haday goor ay soo gasho ciidamadoodu ay dadka reer Somaliland ee aaggaa degan ay waxyaaleyso oo ay dhibaatana ay ku hayso, idinkuna ay indhahaad ka qarsateen. Why? Maxaad wax uga qaban leedaheen dhibaatooyinka xoogga leh ee issoo taraya ilaa hadda xalka loo lahay?
Xuduudaha Somaliland waa xuduudo la yaqaano cayiman weeye, waana wax taariikhi, internationally recognized boundaries ayay Somaliland leedahay. Waxaa jira heshiisyadii isticmaalku galay, sidaad runtaba u sheegtay. Waxaa jiray, muxuu ahaa, Anglo French Treaty oo Djibouti iyo Somaliland. Waxaa jiray Anglo Ethiopian treaties baa iyana jiray. Waxaa jiray Anglo Italian treaties. Marka xuduudaha Somaliland waa xuduudaha qura ee xuduudeedu xadidan tahay, cayiman tahay, caalamkuna ogyahay. Ha walaalaha iyaga jaarka ah ee Puntland, runtii arrin aan loo baahnayn, halkaanu annagu nabadda iyo wanaagga iyo jaarnimada ka shaqaynayno, waxay galeen arrimo runtii keeni karayay isku dhac weyn. Arrintaasu waxaan u arkaynay dhib la doonayay in lagu soo kordhiyo shacabka. Shacabkii xuduudda ku jirayna maaha, waxa weeyaan shacab kaga yimid dibadda oo meeshii la yidhahdo Majeerteen kaga yimid, oo ah arrin runtii aanuu qaadan weynay. Waxaanu aragnay markaa in aanu u tudhno dadka yaga reer Somaliland ee ku jira xuduudihii Somaliland, Anglo Italian boundarieska Somaliland protectorate wixii la odhan jiray, iyadoo OAU da charterkeeda iyo African Unionka hadda bedelay OAU ay tahay in aan marnaba la dhaafin xuduudihii isticmaalka tegay, waayo haddii kale Africa waxay iska noqonaysaa isirin baa la isugu tegay. Marka Majeertenia oo runtii isirnimo, iyadu isirnimo ku soo gashay, doonaysana inay ku kaxayso.
Majeerteeni ma qabiilkaad ula jeedaa mise dhulkii baad ugu magacaabaysaa?
Maya, waa Dhulka intaa Majeerteenia, qabiilkiina meesha ku jiro isirnimo. Marka arrinkaas runtii arrin annagu aanu ka koray weeye oo qarannimo aanu ka hadlaynay. Markaanu aragnay qori dable meesha in la doonayo in la geliyo, waxaanu nidhi bal aynu kaadin, waayo xuduudaha horta cidina derme maaha ama salli inta la duuduubo dabeedna qof tuurta ku qaadanayo. Waa wax taariikhdana ku qoran, waana wax la ogyahay, laakiin annaga tulaale ayay naga ahayd oo inaanu Laascaanood maanta, iyadoo dhib badan ay ka jirto gobolka Afrika, Geeska Afrika oo dhan, inaanu annaguna noqono contributing factor, waanu diidnay.
Hay hifin aabbow oo hay habaarine, kama hadhina kayrkay anigow horreeyo halgankiyo dagaalkana waxa lagu.